Sicir bararka Turkigu wuxuu gaadhay halkii ugu sarreysay muddo sannad ah, iyadoo dowladdu isku dayeysay inay xakamayso sicir bararka xadhkaha goostay. Waa heerkii ugu sarreeyey tan iyo sanadkii 2002-dii, iyadoo ah muddo 19 sanno ah kororkii ugu badnaa ee la arko. Lacagta loo yaqaano liirada ee dalka Turkiga ayaa qiimo dhac baaxad lehi uu ku yimi marka loo eego lacagaha kale ee doolarka Maraykanku uu ka mid yahay. 36% in ka badan ayuu kordhay sicir bararka Turkigu bishii ugu dambeysay ee Disembar, sida ay sheegayaan xog ururinaha la haya ee dowladdu ay baahisay. Bishii Sebtembar ayuu bangiga dhexe ee Turkigu wuxuu jaray xadiyada lacagaha dulsaarka ah, iyadoo tallaabadaasi keentay saameyn dhaqaale iyo sicir barar keenay in badi badeecadaha suuqyadu ay qaaliyoobaan. Bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayay lacagta liiradu sidii hore ka qiimo sarreysay kadib siyaasado uu dhaqangeliyey madaxweyne Erdogan, balse weli lacagtan ayaa 30% in ka badan ka qiimo liidatay intii ay ahayd bishii Sebtembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021. Turkigu waa mid ka mid ah waddamada soo koraya ee dhaqaalahoodu uu saameynta ku yeeshay caalamka. Wuxuu iminka ka mid yahay 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha buuran dunida, iyadoo uu isku fidinayo qaaradda Afrika oo uu damac weyn oo dhaqaale ka leeyahay. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu ammaanaa siyaasadaha dhaqaale iyo militari ee uu dalkaas ka dhaqangeliyey, balse sicir bararkan iminka ayay kooxaha dhaliilaa eedeymo ugu jeediyeen. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.